Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka gelaynaa nimankii saliibiyiinta ahaa oo Yurubka qarbiga ahaa, markii caalam islaami, caalamkii lagu magacaabi jiray, ay qabsadeen, Soomaaliyana ay ka qeyb ay qeyb ka ahayd. Intayan qabsadan oo ayayan dhulka soo degin, waxay khitay ku socdeen. Khitadaasuna waxay ahayd inay soo dirsadaan dad sahmiya, dadka daraaseeya. Marka cilmigan la yihahdo, mataqaanaa, anthropologyga la yiraahdo ama cilmu al ajnaas, waagaas baa la sameeyey oo hadda jaamacaadka laga dhigaa meelahaas, yani maaragtay. Laakiin waagaas waxa weeye dad xoogaa aqoon leh baa lasoo diri jiray. Dhulka ayay imaan jireen, dadka ayay la noolaan jireen, dadkay daraaseyn jireen. Yacni axdaaf badan baana dhacday oo muujinaysa dad sanawaad la noolaa oo mararka qaarkood xataa salaada tujin jiray oo gaalo ahaayeen, kadib la ogaaday. Waxay meesha u imaanayeen Richard Burton ninka la dhihi jiray oo dhanba oo kamida oo waxaa jira waqooyi iyo meelaha Berbere joogi jiray. Marka waxay daraaseyn jireen dadka, dhaqamadooda, caadadooda, oo khaasatan diinta meeshay ka joogaanin, waxyaalaha dadka ithaareyn kara oo kicin kara iyo waxyaalaha dadku ayay waxba dana ka lahayn bay daraaseyn jireen. Markay daraasaadkaas sameeyaan, waxay dabcan yacni inay diin fidiyaanna meesha ugu weyn waxaa saas bay ahayd, manaafic inay meesha ka helaanna waa ku jirta, oo labadii isma diidayaanin. Marka waxay daraaseeyeen khaasatan dhinaca diinta ah. Waxay arkeen umuuro qaarkood inan Soomaalida laga taaban karin oo ay ku weyn tahay, mathalan salaadoo kaleeto, soonka oo kaleeto, xajka oo kaleeto, masaajidda, maxaan kuu sheegaa, nikaaxa, dalaaqda, irthiga, yani dhaxalka, umuurahaas oo dhan wax lama taabtaan inay yidhaahdaan inay yihiin bay arkeen. Maxay marka sameeyeen? Umuuraha waa u daayeen dadka, ya kalama yani kama faragelin. Yani laba siyood, laba sababood. Marka ugu horeeya, haddii markay meesha yimaadaanba mashaakilka iyo in layska hor yimaado iyo in laysku dhaco intay yareyn kareen inay yareeyaanin bay rabeen. Midda kaleetana, sideedaba umuurahaas shacaa'irtaasu hadday nolosha laga bixiyo, hadhowdii si tartiib tartiibay u tegayaan. Yacni noloshii iyo nidaamkii nolosha hagaayay oo wadaayay iyo haddii shacaa'irtii la kala bixiyo, aakhirka shacaa'irtu way tegaysaa. Walidaalika waxaan garanayaa ilaa 56-dii si fiican baan xusuustaa. Waxaan garanayaa salaadii in dadku ay ka tegeen, masaajida odayaal keliya ayaa joogay oo imaan jiray. Soonkana shanta beri ugu horeeya xoogaa masaajidka lasoo buuxin jiray, wahaakada. Yacni taasna waa wax yani tajaaribta ay muujisay weeye. Haddii yani nidaamka diintu waa wax mutakaamilo iswada oo dhinac walba dhinac kale uu xoojinayo wey. Haddii marka shacaa'irta wax gooniya laga dhigo oo ka soocan nidaamka nolosha, aakhirkii inuu dhinto bay noqonaysa oo meeshii laga tego. Gaaladii markay yimaadeen, taa horta waa faray ka qaadeen, way daayeen. Nolosha intii kale oo dhan iyagaa marka qaatay. Nidaamyay u degsadeen, nidaamka ciqaabtay u degsadeen, nidaam siyaasiya bay u degsadeen, nidaam tacliimiya bay sameeyeen, nidaam yacni maaragtay bulshada iyo siday u dhaqmi lahaayeen bay sameeyeen. Waxay keensadeen waxyaalo badan bay keensadeen oo ummadda ay ku bedelayaanin. Waxay keensadeen sinimooyin, golayaal lagu mataqaana lagu caweeyey keensadeen, waxyaalo badan oo khamriga oo maaragtay waxyaalahaas bay keensadeen. Adigu waxyaala fasaad badan bay keensadeen. Nidaam oo maaragtay ciqaabta oo dalalkooda ay ku dhaqi jireenna waa la yimaadeen, oo mathalan Talyaaniga oo kaleeto codice penale waxaa la dhihi jiray bay dalka keeneen oo ku dhaqmi jireen. Codice penalahaas maxkamadaha loo sameeyey, qareenaha loo sameeyey, xafiisyaa loo sameeyey. Noloshoo dhan waxaa meelaha yarkaa intaa yartaayoo la yiri islaamkaa loo daayay maaha, intii kale oo dhan iyaga ayaa qaateen. Marka yacni Dadkii marka maxay bilaabeen? Waxay sameeyeen askar bay qorteen, waxay dad shaqaalaha bay qorteen. Qof alla qofkii iyaga xiriir la yeeshaba, sidii ama afkaarta ay qabeen ama maaragtay bay ku beereen, fasaadka ay qabeen bay ku beereen. Dadkii si tartiib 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 tartiiba ayaa maaragtay loogu yacni ay u saameynayeen, ilaa yacni maaragtay xataa suugaanta ay gashay oo yacni la yiri waxyaala ay ka mid tahay yani indho quraansho iyo caqli gaalaba lama arko. Markii dambeetana la yiri mataqaana gaal facaamiya, saasoo kaleeto bay gaarsay. Gaaladii waxay dadkii xataa ku abuureen inay dad liita inay yihiin, laga sarreeyo, yacni maaragtay iyaga naftooda inay gaaraan meel ay yacni qof cizadii iyo karaamadii iyo waxaas ay ka maqan tahay, oo gaalkaa u haysta qudwo u haysta oo tutaale u haysta oo ninkii ku dayan lahaa u haysta. Saas camal baa dadkii lasoo gaarsiiyey oo meeshaas baa la keenay. Yani waktigii kullamaa waktiguu dheeraadana calaa waxay ahaayeen iyaga ayay faa'iido u ahayd, gaaladii faa'iido u ahayd, oo dalkii isbedel baa ku dhacayay, isbedel joogtaa baa ku dhacay oo dhinac walba ah. Maxaa yeelay iyagu maadaamay noloshii oo dhan gacanta ay ku dhigeen, isbedelkii dhacayo iyagaa sameynaya. Dadkii meesha loogu yimina dad iska taabac oo dabajooga bay iska ahaayeen, oo hadba mataqaanaa gaalkaa lugtu qaado iyo suuka doono bay ku soconayeen, hadba meeshii uu u tilmaamo bay ku soconayeen. Marka si tartiib tartiiba marka horeeto gaaladii waa la nibcaa, yani maaragtay yani, laakiin si tartiib tartiiba ayaa loogu soo dhawaanayay, lala saaxiibo. Gabdhihiiba mataqaana ma garatay maaragtay bay la saaxiibeen, dadkii bay la saaxiibeen. Yani waxa waaye si tartiib tartiibay dadkii usoo galeen. Marka maadaamu sultadii, sida la ogyahay, qofka sultada haysta ayaa maaragtay dadku ay ku daydaan, wixii cidka lagu dayanayay iyaga ayuu noqday. Marka taas waxay socotay ilaa dagaalkii labaad baa la dhihi karaa. Waa waxaas waa ay socdeen oo maaragtay oo ilaa saas buu heerar badan buu soo maray, laakiin waxaa la dhihi karaa ummaddu saasay gadaal gadaal ugu noqonaysay oo maaragtay hadba qiblo laga dhiganaya dhinaca dadka gaalada ah oo Yurubiyankaba qiblo laga dhiganaya halkaas. Yacni waxa weeye haddii lasoo gaaray dagaalkii labaad oo la ogyahay waxyaalihii dhacay, Ingiriis meesha uu yimi, Ingiriis hadduu meesha yimi oo Talyaaniga laga reeyey, Ingiriiskuna mashruuciisu meesha la yimi. Mashaariicda uu la yimi waxaa ka mid ah markii tii Talyaaniga uu sameeyey markii laga soo tago, mashruuc siyaasiya oo Soomaalidii in lagu siyaasadda lasoo geliyo, oo siyaasaddii gaaladu ay qabtay ama aragtidii siyaasiga oo gaaladu qabtay in lasoo geliyo buu Ingiriisku ka shaqeeyey. Dano uu ka lahaa darteed, dano dhowr danood buu ka lahaa. Bal marka ugu horeeya siyaasadda ah in caalamul islaami waxaa lagu magacraabo oo dhan in la kala googooyo oo duweylaad yar yara laga dhigo oo qowmiyaad laga wada dhigo, hadaf buu ahaa oo gaaladoo dhan ay ka sinaayeen. Midda labaadna wax khaasa oo Ingiriisku watay baa jiray oo ahaa in ummaddan maaragtay isagu mataqaana uu markii dambeta yani masiirkooda isagu u taliyo. Saas baa waxaa lagu sameeyey, uu ku ogolaaday wixii clubkii Somali Youth Club, markii dambena siyaasadda isu bedelay xisbiga siyaasiga oo SYL isu bedelay. Xisbigaas wuxuu qaatay fikraddii qowmiga aha buu qaatay, fikre islaamiya agtiisa ma soo marin, fikre qowmiya buu qaatay oo macnaha wixii Soomaaliya keliya inay khusayso oo waxa yacni maaragtay wax islaamiya ama fikrad islaamiya ama dadka islaamka ahaa ama sheeganayay halaysu soo dumo oo maaragtay ha yeesheen maaragtay itijaah ha yeesheen, sheekadu maahayn. Wuxuu ahaa maxaa yeelay gaaladu yacni waa qolo qolo walba waa qowmiyadeeda iskale, korka ha wadaageen, laakiin aragtida qowmiyaddu waa mid xagga nooga timi wey oona lasoo geliyey. Marka taas marka tatawuraadka ayay yeelatay oo weli mataqaana ma garatay waa sii soconaysaa. Hase yeeshee bal halkan baan insha Allahu ku hakinayaa iyar. Wallahu waliyu towfiiq.